Kulantisan saaxiibayaal, daawadayaal, idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ee janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay gaadiid iyo hub si sharci darro ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu haystay. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa lagu eedeeyey in uu boobayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Beesha caalamka ah oo Rooble markan usoo dirtay fariintii ugu dambeysay oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubteen, subscribe inoo saara oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Waa tahaynu ku bilaawno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay hub iyo gaadiid si sharci darro ah loogu isticmaalayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo si sharci darro ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo soo geliyey, islamarkaana dadka Muqdisho lagu dhibaateyn jiray. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa u sheegay Libaaxyada Geeska in gaadiidkan dagaalka ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan in gacanta lagu soo dhigo ay saashay kadib markii bulshada ku dhaqan degmadaasi ay kusoo wargeliyeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhowaanahan waxaa ka jiray howlgallo ballaaran oo ay ciidamada ammaanka ay ka sameynayeen. Howlgalladan ayaa qorshaha ugu weyn uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee caasimada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Banaadir. Hubkan iyo sidoo kale gaadiidka ayaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen hub soo galay magaalada Muqdisho dabayaaqadii bishii December sanadkii hore 2021-ka, xilligaas oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka jireen xasarado xiisad dhinaca siyaasadda salka ku hayso, markaas oo ciidamo ka tirsan kuwa la magac baxay Badbaado Qaran Muqdisho soo galay, halka kuwa qaarkood la sheegay in Muqdisho ay si dhuumaaleysi ah ay ugu sugan yihiin. Waxaana hay-adaha ammaanka la xaqiijiyay inay ku daba joogaan gaadiidkaas iyo hubka in gacanta lagu soo dhigo. Si kastaba ahaatee, in ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada booliiska gaadiidkan iyo sidoo kale hubkan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli bulshada caasimada Muqdisho qaar ka mid ah ay si weyn ula daala dhacayeen maalmihii ugu dambeysay dhac baahsan oo ka jira degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo salka ku haya arrimo la xiriira ciidamo si sharci darro ah Muqdisho usoo galay, kuwaas oo aan ka tirsanayn dowladda federaalka, balse la sheegay in xubnaha mucaaradka qaarkood ay taabacsan yihiin. In hubkan gacanta lagu soo dhigay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga dhigneed guul wax ku owl ah, waxayna gebi ahaanba soo afjartay hanka mucaaradka ah ee la xidhiidhay in hubkan ay u adeegsadaan tallaabooyin sharciga ah aan waafaqsaneen. Markan haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeeyey inuu boobayo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubno ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dooran iyo xubno kale oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka ee dooran balse aan la dhaarin oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si toosa xafiiskiisa looga maamulayo doorashooyinka gobolada waqooyi oo aan loo madax banaaneen xubnaha loogu talagalay inay soo xulaan ergooyinka. Cabdixaashi Cabdilaahi, senator, sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah golaha aqalka sare ahaana guddoomiyihii hore ee golahaasi, iyo sidoo kale Senator Samater iyo sidoo kale Maareey oo warbaahinta kula hadlay islamarkaana ay garab taaganaayeen qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ugu horeeyo Boqor Buurmadow, ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu ka baxay qodobadii ku xusnaa heshiiskii shirkii golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay boob baahsan ku hayaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo qorshuu yahay in lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen.
Jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo ay ku shaaciyeen in magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan lagu dooran doono xubno ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Waxayse caddeeyeen inaysan ka qaybgalaynin doorashadaas oo aysan qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaare Roble ayay ugu baaqeen inuu dhowro heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen, kaas oo ku xusnaa in gebi ahaanba aan la faragelin karin howlaha guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, maadaama meesha la keenay in ay u madax banaanaadaan howlaha iyagu ay qabanayaan ee doorashooyinka. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa hoosta ka xariiqay in aan wax la qaadan kara ahayn tallaabada xafiiska Rooble uu qaadayo, wuxuuna sheegay haddii ay arrintan sii socoto in wixii ka dhasha oo caqabada ah uu mas-uuliyadeeda uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Boqor Buurmadow ayaa caddeeyey in salaadiinta Somaliland aysan qayb ka ahayn doorashadaasi. Roble ayuuse ugu baaqay in marnaba uusan ka bixin xeendaabka heshiiskii golaha wadatashiga qaran Muqdisho ay ku gaareen. Markan haddii aynu eegnana wararka kale ee qeybta ka ah baahinteenna, beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Roble uga digtay inuu faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka uu sii wado. Xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa si deg deg ah ula soo xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo ku wargeliyey in uu si deg deg ah kaga jawaabo cabashada kasoo yeertay xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay. Roble ayay wakiilada beesha caalamka u sheegeen inuusan carqaladeynin arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo markan u muuqda kuwo saaray wadada loogu talagalay ama wadada dardargelinta howlaha doorashooyinka ah. Waxayna sheegeen in wixii cawaaqib ah uu ka yimaado doorashadan ama dib u dhac kale uu qaadayo mas-uuliyadeeda Maxamed Xuseen Roble. Hoosta ayay ka wada xariiqeen siday uga go-anta wakiilada beesha caalamka inay taageeraan doorasho ku saleysan hufnaan iyo sidoo kale daahfurnaan. Waxay qeexeen inay muhiim tahay in la hirgeliyo heshiisyadii Muqdisho lagu gaaray ee shirkii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ah ee janalkeenna Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaginta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xigay. Intayn dib u kulmi doono, akheerta qiimaha qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mama, khayr waay. Raalli ahow. Waa maasha Allah.
Laakiin markaan codkiina maqlan.
Haa,
Waxaan rabnaa inaan baaris inaan noo ogolaataan.
Haa,
Caawa operation-kii uu wada tulciyey saldhigga iyo ciidankii wadeen waa wax qalday, ciidan ka qaadanaya ma jirto. Qofka guriga markaa baarayso, qolka aad gelayso waa inuu kula jiro wakiilaha guriga agtaada taagan yahay oo ku fiirinayo waxa aad samaynaysid. Waa labadaas gurigan waxaad raacay tali wax walbo mooto walbo oo la galaya wax raacay tali wax mas-uuliyadda waxa qaadana tali.
Howlgal soconaya waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, si isku duubni ah oo wada shaqayn ah, annaga iyo laamaheennuba waa ku faraxsannahay. Waxayna noqon doontaa in waqtiyada soo socdaan sidaan si lamid aan u wada shaqayno haddii Rabbi idmo. Aad aad u mahadsantahay.
Waxaan ka bilownay howlgal degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda labaad, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga maadaama lagu jiro waqti doorashaha, annagoo ka duulayna amarkii taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir si degmo walba looga bilaabo operation. Caawa waxaan ka bilownay degmada Dharkeenley, annagoo iskaashanayna maamulkii iyo saldhiggii iyo dhammaan qaybtii degmooyinka qaybta galbeed oo dhanna. Dhammaan oberashinadaas way ka socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga si badqabka bulshada iyo amniga doorashooyinka intaba ay si nabadan ugu soo gabangaboobaan.